Munaasabada tani Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hodheelada laga cunteeyo ee Jaamacadda Islaamka, waxaana ujeedadu ahayd in quraacda lagu sheekaysto islamarkaana la iskula dardaarmo. Waxaana ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed, culimaaudiin ku dhaqan Malaysia. Munaasabada tani ayaa waxaa soo qabanqaabay ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia, ayagoo qaabkay u dhigeen ay ka duwaneyd qaababkii hore, waxayna kusoo bandhigeen waxqabadka ururka muddadii uu jiray iyo madadaalo ay ku maaweelinayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladda. Xafladda kadib ayaa guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda dhambaal tahniyad u diray ehladooda, iyagoo usii marsiiyey TV-ga caalamiga Universal.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ciid wanaagsan ardayda wax ka bara dalka Malaysia. Kulla caam wa antum bikhayr.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah munaasabadda ciidda, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, gaar ahaan hooyadeeda iyo aabaheyga, walaalaheyga, xaaskeyga iyo qaraabadoo dhan meel walba ay joogaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, hambalyo ciideed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, gaar ahaan familkayga. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaq ku ciida sanadkan iyo sanadkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hambalyo ciida uga diraya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Allah noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ciidan iyo ciideeda kale Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waddankiina nabad inaan u laabano. Waana mahadsantihiin.
Munaasabadda tani ayaa waxay ii noqonaysaa tii saddexaad inta aan ku sugnaa waddanka Maleeshiya, islamarkaana aan kala qayb gelayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka kan Maleeshiya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.